Qaar ka mid a shacabka ku nool magaalada Jowhar ayaa soo dhoweeyey maamul samaynta labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Warbixintan waxaa magaalada Jowhar inooga soo dirtay wariyaheenna Safiya Cismaan Cabdulle.
Shacabka ku dhaqan magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa soo dhaweeyay shirka ka furmay magaalada Jowhar, ayagoona sheegay inay ku faraxsan yihiin shirka uu shalay ka furay madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ayadoona ay magaalada ay ku sugan yihiin wufuud kala duwan oo loo xil saaray dhisidda shirka maamul sameynta. Sidoo kale waxaa magaalada Jowhar laga dareemayaa deganaan dhanka amniga ah. Mar aan mikrofonka Somali Channel la dhex qaaday shacabka ku dhaqan magaalada Jowhar ayaa waxa ay ii sheegeen sida ay u arkaan shirka ka furmay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe, ayagoo dareenkooda cabirayana hadaladooda waxaa ka mid ahaa.
Aragtida shirka oo shalay ka furmay oo 12-ka ahayd aadaan ugu faraxsannahay. Hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay. Kalka shirka asaga ee beele isdiidda ma jiraan, lama goboloo walaalo ah, abtiyo ciisamow ah oo ma aragti iskugu calool xaaran ayaa ma aragti ayaa u furmaayaa. Lamada gobolna waa gobolo oo ka soo jeedo beeraaley, xoolaaley, farsamo yaqaano, technical industry, nooc kasta ay ka soo wada jeedaan. Aqoon fiicanna waa u leeyihiin hagidda iyo nidaam u socodka shirka, ama Beledweyne ha ahaato ama Jowhar ha ahaato.
Bismillahi raxmaani raxiim. Anigoo ka mid ah dhalinyarada gobolka Shabeellaha Dhexe, aad baan u soo dhaweyneynaa shirka maamul sameynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe oo ka furmay magaalada Jowhar. In muddo ayay ku taamaysay magaalada Jowhar in shirkaasi ay martigeliso, waxaana si aada ugu soo dhaweynaa shirka uu furay maamulka loo dhisayo Shabeellaha Dhexe Hiiraan madaxweynaha. Aad baan usoo dhaweyneynaa, waxaana ka rajeyneynaa guul wanaagsan inay.
Waxaan u aragnaa shirka furitaanka shalay oo naloo furay arrin hididiilo leh oo wanaagsan oo aad iyo aad u fiican furitaanka naloo furay. Laakiin annagu uun haddii aan nahay dadka Shabeellada Dhexe ka soo jeedo iyo Hiiraanba, waxa aan rabnaa, waa ku faraxsannaha madaxweynaha sida uu noogu bilaabo howsha, haddana in uu fayska labaadoo ku xigo in ay tahay oo ka dhigaan dadku talada ay ka go'do, masiirkooda in ay ka tashtaan loo baahan yahay, ka soo jeedo labada gobol. Ma rabno annagu dad oo meelahaasu ka yimiday, deegaanka aan ogeyn, kaneecadu aysan cunin, dhibaatooyinkii iyo dadki wixii ay ku sugan yihiin ogeyn, aafooyinka ku dhacay dabayshii Elena, Ilaahay kuma daraadeen fatahaadihii. Marka hadda qof meelahaas jooga ee waxaasoo dhan aan ka warqabin, dadkii ma samata bixihayo oo ka soo jeeda deegaanka sida uu u yimiday, wax dhibaataa oo ka ogyahay gobolkii ma jirto.
Waxaa hadda si toosa u furmay shirka maamul sameynta Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, ayadoona la filayo inay soo dhammaystirmaan ergada ka dhiman Hiiraan isbuucan dhexdiisa, ayadoona la rajaynayo inuu shirkan kusoo idlaado si habsami leh. Safiya Cismaan Cabdulle, Safiy Saafi, TV-ga caalamiga Somali Channel, gobolka Shabeellaha Dhexe, Jowhar.